Gabar baa waxay sheegtay inay u saartay oo Eritreyaankii hadda aan meesha ka dejiyey ay u geysay, maxaa ka jira?
Horta kaas anigu si toosa ma u caddayn karo. Se dee gabdhaha way saari jirtay, gabadhaas a sheegtay laftigeeda way saartay. Se dee gudaha waxa ka dhacaya ama dee qolkaasi wax ka dhacaya anagu gudahan ku jirnaa, ma ogaan karno taas. Se dee way u saari jirtay gabdhaha.
Intaasaa enaafa marba hadday saaraysay gabadha.
Haa.
Intaasaa enaafa gabadhiina ay meesha markhaati la taagay in la saaray un baad adu markhaati furi kartaa.
Haa.
Hal su'aalan ka qabaa taas. Walaalo, ninkan Ayman la leeyahay, Amran qofay ka baqi karta miyuu ahaa oo qasbi kara?
Haa. May. Khaalid waxaa ka sarreeyey Cabdallah, ka sarreeyey ninkaasi.
Waa mahadsanta.
Cabdallah ayuu amar ka qaadan jiray. Cabdallah amar aanu noo soo siin ninkaasi, xataa naguma soo xadgudbi jirin haddii aanu Cabdallah amar soo siin.
Okay, Cabdalla ma garaaci jiray Cabdalla Soomaali Eritreyaanka ma garaaci jiray?
Waa garaaci jiray. Labo xabashi ayuu si toosa u cunay habeennimo. Waxaa dhacday horta habeen nooguma murugo badnayd baa jirtay oo Soomaali iyo dadkii xeradaasi ku jiray adi 500 ku dhawaad.
Muxuu si toos ugu cunay? Sorry, sorry, waxbaan biyo iyo waxbaan shubanaya.
Haye.
Ku soo celi.
Waxaa jirtay sugay ana moobilka meel ma saartaniyo ay laba kuwa. Waxaa jirtay habeen noogu murugo badnayd oo
Iska xirta kaamarada hadduu rabo maaha.
Ah, ma iska xidhi karaaba?
Ha ha, iska xir.
Haye. Waxaa jirtay horta habeen noogu murugo badnayd, ama xabashi ha ahaato ama Soomaali ha ahaato. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen waxaa dhacday albaabka ayaa waardiyaha albaabkiisa furnaa, waardiyuhuna bannaan ku taagnaa. Waxaa dhacday in ay isku dayaan xabashidii meesha ku jirtay inay tashtaan oy albaabka jabsadaan. Soomaalina waa kala gaar baanu hayn, maadaama ay xabashidu tashadeen, annagu qol gaaraanu hayn xabashi Soomaalida, xabashiduna qol gaaray haayeen. Markaa waxaa dhacday in ay xabashidii tashadaan oo ay rabaan inay albaabkaa jebiyaan. Dhowr saddex elertiyaalaane iyo xabashi ayaa tashatay. Waxa albaabkiiba isku qaadeen, adi saddex qof ayaa cararay. Markay carareen bannaankaa laga soo qabtay, waa la dilay. Midi meyd buu noqday, mid madaxaa qarxay, mid kale waa la jir dilay. Sidaa hadda aniga sawirkayga oo kale ka muuqatay si ka daran baa loo dilay. Waa la soo xareeyey kii meydka haa, bacadkaa loo dhigay, maalintii oo dhan wuu yaalay. Habeennimadkii aduu markii aan ku habeenkii waa la jir dilay. Markii la jir dilay ee madaxa lagaga tuntay oo qori dabadii lala dhacay oo Faris, Cabdalla, Ayman intuba ay siday u garaacayeen, u garaacayeen, u garaacayeen, ninkii markuu neeftaayey, nin xabashiya buu ahaa, iyo labadii kaleba sidii loo tumayey, adi ninkaasaa aad loo dilay. Markii waa ninka tashkiiliyey bay yidhaahdeen. Nin kale waxay ku qabsadeen, adi carabi baa taqaanaa, maadaama maxaad noogu sheegi weyday inay xabashidan iyaguna carabi maadaama yaqaanaan, xabashiga adaa afgaranayey oo afka la yaqaanay inay tashteen maxaad noogu sheegi weyday darteed baa nin madaxa loo qarxiyey. Manuu dhiman, sadetu ilaahay buu ku baxay, qof ala dilaa dhinta. Markaas saasay sameeyeen. Annagu habeennimadkii horta waa lanoo yimiday. Ninka Bajaash la dhaho ee markii dhaweyd sawirkiisa soo saaraysay ayaa xashiishad la soo siiyey. Cabdalla Soomaali khamri buu ka soo dhargay, Faris, Ayman, mid kale oo la dhaho adi rag badan ayaa noo yimiday. Waxaa la yidhi Soomaalida ama xabashida gebigooda Robin baa loo diray xabashidii, annagana waxaa lanoo soo diray Bajaash oo xabashi ahaa. Habeenkii waxaa la dhahaa inta la qoslo oo khamri laga dhargo, khamsa khamsa ku dhufo. Macnaha khamsa khamsa waxa weeye oo tuumba ah. Khamsa khamsa tuumba ayaa lanaga jaray annagoo beerka dhulka ku hayna. Waxaa dhacday inuu Cabdalla Soomaali qori xagga sare u rido, meeshuna sagbad bay ahayd. Maadaamay sagbad ahayd, xabaddii meel ay ka baxday waa la waayey. Dad waxaa jiray lacag $15,000 dhammaystirtay oo meeshaasi daaradda jiifay oo Cabdalla Soomaali dul taagnaa oo xabaddaasi ka dur riday. Markii uu ka dur riday, xabaddii meel ay ka baxday waa la waayey. Faliidhkii ku noqday halkaa dhuuntuu ka galay, isaga dhuuntiisa hadda faliidhkii waa ku jiraa. Markaa habeenkaasi wallaahi habeen aad noogu murugo badnayd bay ahayd, ama Soomaali ha noqoto ama xabashi ha noqoto, nin walba beerkaasuu dhulka ku hayay. Goorma xabadda laydinku qaban doonaa ama rasaastaasi faliidhadeedu idinku dhici doonaa baan islahayn. Horta Ilaahay baa habeenkaasi habeen kale nooga dhigtay. Soomaalidaasi meesha ku jirtay ama xabashidii, nin walba beerkuu dhulka ku hayay. Habeenkii kolba inta lanoo soo istiimo oo lanagu soo noqdo oo khamri lanoo soo cabo ayaa lanagu soo noqonayay, tuunbaa lalana dhacayay. Hablaha inta midba habeenkii lala baxo ayaa lagaga qaylisiinayay.
Habeenkaasi habeen aad wallaahi noogu murugo badnaa buu ahaa.
Hablaha ma la kufsanayay?
Waa la kufsanayay habeenkaasi, si toosaa loola baxayay oo badheer ah, waana qayladooda waxaanu ka maqaynay dibaddaa loo baxayay ta wax lagu samaynayo, qayladoodana xataa maqlaynay. Magacyadooda hadda maanu arkaynin, waayo annagu beerkaan u jiifnay. Qof madaxa kor u qaadayay muu jirin, qof walba mutileelka uu ku jiifay ayuu beerka dhulka ku hayay. Cid bukuno odhanaysay ma jirin. Xataa adiga oo tuumbadaasi kugu socota haddaad ah tiraahdo, waa lagugu sii wadayey, waana lagaa dhamaynayay nafta, caadi baa lagugu sii tumanayay. Nin ah yidhi ama nin yuusay ama nin ix yidhi muu jirin. Qof walba way ku dhacaysay, bukuf bay ku lahayd, way ku dhacaysay dhug. Qof walba way ku dhacdaa dhug, qof walba way ku dhacdaa dhug. Nin walba beerku dhulka ku hayay. Habeenkaasi habeen aad wallaahi noogu murugo badnaa buu ahaa. Habeen kale ayuu Ilaahay noogu dhigtay. Marka habeenkaasi annaga xabashidaasaa dhimatay mooyaane wax Soomaaliya ma dhiman. Horta jug waa lanoo geystay, habla Soomaaliyeedna waa loo geystay. Hablahana habeenkaas waxaa loo xataa waxaa dhacday nin Robin la dhaho in loo diray oo lagu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshaasi ku jira gebigooda garaac oo uleh. Wuxuu sameeyey ninkaasi, wuxuu yidhi: "Niyow, anigu gabdha dumar ma dili karo, rag baan dilayaa, haddii aad dumarka ma dili karo." Waxaa lagu yidhi: "Aduu derbiga qabso, maadaamaanad hablaha dili karin, adaana ku garaacayna." Isagaa dhigtay dhabarkiisa sidii loo dilayey, isaga wada dhiig baa laga dhigay. Intii hablood baa la tiriyey, intii hablaha laga jiri lahayn leeg baa laga jaray isaga, nin Eritriyanuha.
Okay, Eritreanka yaa dilay? Ma Eritrean kalaa dilay mise Cabdallah dilay?
Waxaa dilay nin Faris la dhaho oo Liibiyaana oo ina yaroo kibri badan ahaa oo sargaal dhan weeyaan oo Liibiyaana. Waa nin xidigale, haddana waa ina yaro wuxuu iska dhigaa nin shicib uu iska dhigaa, waa nin dowladda wax ka ah, waana sargaal Liibiyaana. Waa ninkaas waa askari Liibiyaana.
Maxabad buu ku dhuftay mise?
Wuxuu la dhacay tuumbo BBR kas ay dadku ay kuu sheegeen, tuumbadaasuu la dhacayay. Gidaar buuna qabsaday, gidaarkaa intaad ku tiirsato ayaa tuumbadaas ayaa la dhaca ayaa lagula dhacaya.
Marka madaxu kala dhacay?
Madaxa, dhabarka, meel lagu eegayo qofka biniaadanka ma jirto meel loo aaba yeelaa. Madax hadday noqoto, hadday luga noqoto, hadday dhabar noqoto, qofka meel looga duwayaa ma jirto.
Markay fakanayeen ma joogo uu Fariska mise waa lasoo qabta nimanka?
Faris.
Ha, Fariska ma jooga xerada markay nimankan xerada jabsanayeen?
Markay nimanku yaacayeen waa joogay, qol buu keligii ku jiray. Wuu soo baxay, qayladii iyo buuqii buu kusoo baxay. Waxaa soo qabtay nimankaasi ama soo qabtay Cabdalla, aad buu u dheereeyaa, isagaana soo qabtay, isagiyo mid la dhaho Suudaniis ahaa oo Cali la odhan jiray oo gabadha Hani la sheekaysan jiray, oo gabadha Hanina si toosaan u garanayaa, gabadha Hani la dhaho nin la sheekaysan jiray. Ninkaasi ayaa soo qabtay rag, labada rag iyo Cabdalle.
Waana dad dee rafaadsan oo ma ordi karaan.
Ma ordi karaan. Qofka waxa uuna u ordi karin ama aanu awoodu lahayn qof cunto laga xidhay oo biyaha labadii cisho mar la siiyo ama maalinkii hal mar la siiyo oo makaroonaha biyaha lagu qooyey ee la siinayo, awoodna aanan lahayn, ee xasaasiyadu ku dhacday, ee meel walba laga jir dilay, ee dheecaanka maalintii injirta markaanu iska gurayno qof walba uu qof kasii gurayo injirta, dheecaanka, wax walba, qof walba dee waad garanaysaa.
Okay, xerada
Waxaa weydiisaa gabadha Hani, gabadha Hani arrinteedii weydii, ha iloobin.
Hani waxay ahayd gabadh aan cid lacag ka bixinaysa aanay jirin. Dadkoodii ma aqaan inay nool yihiin, inay dhinteen, ma dad baanay kasoo jeedaan, lacag dan yarbay kasoo jeeday, wallaahi ma ogi. Gabadhaasi lacag 2000 ayaa hal sano adu 5 bilood lagaga soo diray. Marka lacag la-aan bay meesha inta badan ku joogtay. Caligaasa inta badan saarsaari jiray, iyada laftigeeda banaanka marmar aadi jirtay, maadaama Caligaasi la sheekaysan jiray ama uu adugu wuxuu doonaha ku sameeyay, gabadhaasi isagaa isticmaali jiray. Gabadhaasi xerada iyada qudheedu dee xorriyad bay ku haysatay, lacagna lagama soo diri waayey. Dad waxay ka dhalatay dan yaraan filayaa. Adig gabadhaasi aad bay jaajuus u ahayd. Gabadh waxay ahayd dadka wax ka sheegta. Cabdalle horta taas xataa way dhiman weyday. Waxaa jirtay wiil uu ku yidhi, aan sidaan sheekada ku maqlay marka aanu ma joogan, wiil waxaa dhacday inuu yidhi: "Adi ninka naagtaa haddaad disho lacag baan ku siinayaa, haddaad gabadhaasi aad ka takhalusto." Marka gabadhaasi wallaahi wuxuu isku dayay inuu dhowr jeer dilo, uu kow kaga siiyo, waanay dhiman weyday. Dhowr jeer baa wejiga laga bedelay. Gabadh kale oo Allah yarxama raaximiin aan lasoo hadal qaadin baa jirta oo Salma la odhan jiray, oo laftigeeda iyada Cabdifataax wiilka la dhaho oo Jigjiga jooga ay Mrs Xiis walaalaha yihiin. Gabadhaasi Iyagoo banaanka jooga wax noocaasa, sheeko saasay ahayd. Waa isagu maadaama kaabaha gabadhaasi ayuu la yar sheeksheekaysan jiray. Habeennimaa lagu qabtay, adi waa la basaasay, waa la wada dilay Cabdifataaxaas iyo gabadhaas. Gabadhaasi Salmaa la dhihi jiray. Maadaama gabadhaas Salme la dilay, wallaahi adi lacagta way la baxday, wejigaana laga bedelay, faceka sidaydaasoo kalea loo galay. Gabadhaasi way baxday, adi lacagtii way dhamaystiratay, caasimadii aaday. Markay Taraabulis aaday ayay gabadhaasi dhimatay, waana jug meeshaasi ka gaadhay ayayna u dhimatay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka la yiraahdo Cabdalle akoomo uu lacag ku shuban jiray ma haysaa? Lacagta asagaad ku dirtay soo maa akoomo uu leeyahay?
Ninka xerada iska lahaa ee meesha dadka u badan ee lahaa buu ahaa nin la odhan jiray Mustafa ayaa xerada iska lahaa. Suudaniis buu ahaa, nin fanaxla buu ahaa. Xero Suudaana ayaan ku arkay ninkaasi maalintuuna iibsanayay ama nala soo wareegayay Suudaan, si toosaan u arkay, isagaana nala wareegay. Wuxuu lahaa jameeca Mustafa xaggan istaaga. Waanaan arkay ninkaas, si toosaanan u arkay. Waxaanan ku arkay xero Suudaan ahayd oo lanagala soo wareegay markii Kufre lana keenayay. Markaas akoonka Mustafa ku qornaa waanan baadi goobi doonaa. Bal horta familigan dib ugu noqon doonaa, waana soo baari doonaa akoonkaas lacagta lagu diri jiray. Dad badanna way garanayaan, dhalinyartii meeshaasi kala soo baxdayna hadday wax ka garanayaan ha soo sheegaan. Aniguna wixii aan ka soo helo akoonkaas ama lacagta lagu diri jiray, magaciisa Mustafa maxay saas Cabdiqaadir wax saasaa lagu diri jiray. Hadda waxaa jira nin kale aan idinka qudhiisa idinkii aan idinku darayo, nin oo reer Kenya waxaa jira, Free Nasari baa la dhahaa. Xeradaasi dad badan oo Soomaaliyeed buu ku lahaa. Ninkaasi Taraabulis baa uu degan yahay, cid meeshan ka soo arada qaaday ma jirto. Anaana cadaynaya, ninkaasi waa nin magafa ah oo Soomaalida soo iibsada oo Soomaali Kenya ama sujuuga soo kaxaysta. Ninkaa Free Nasari baa la dhahaa, doomuhu diraa dadka uu soo iibsado. Xerada aniga aan deganaa ama aan ku jiray waa qayb ka lahaa dadka qaarkood, ilaa 10 qof uu isagu gaar is u leeyahay. Free Nasari Cabdalle uu ninkaasi kabuhu u baalashayn jiray, aad baan uga dambeyn jiray. Nin Free Nasari la dhaho ayaa jira, Taraabulisna waa ku sugan yahay.
Dhalasho ahaan ma Kenyaan baa mise waa Soomaalida Kenya degtaa?
Wallaahi walaalow, horta ninkaasi ani xeradan Soomaalida Kenya degta weeyaan, qoladiisa ma aqaano. Free Nasari baa la dhahaa, waa caan caan dhalay, dadka badan way garanayaan. Soomaalida horta xerada ay kala soo baxday dad uu lahaabaa jira, iyaga laftigooda haddaan baadi goobo dadkii uu Free Nasari lahaa waan soo heli karaa, waana baadhaya, waana tix raacaya. Waa jirtaa, ninkaasi waa Soomaali sujuo, aduu meelahaasi uu yaqaanaa, dadkaasi uu ka soo jeedaa. Waa nin Free Nasari la dhaho, waa magafe, waa TikTok, wuxuu xataa Telegramka ayuu iska leeyahay, communityga ku dhex jira Telegram. Waxaa jira qayb community oo tahriib ama magafe ay ku qoran tahay oo Soomaalida ama dhalinyarta halkaas laga soo kaxeeyo oo lambaraan looga siiyo, lambar Liibiyana lagu soo qoraya, halkaasaa lagaa soo tashkiilinaya, saasaa lagugu soo kaxaynaya. Ma fahantay?
Okay, niyo hadda dadka Yurub joogaan xoogga saaraynaa. Waxaan rabaa waxyaalihii kula yaabka badnaa ee dabeecad ahaan aad ula yaabtay Amran gabadha la yiraahdo, aad isdhihi kartid, alla ilaahay, gabadhaas miyaan damiir muslimnimo iyo damiir dumar ku jirin oo ay gabdhaha kula kici jirtay, maxaad ka xasuustaa?
Ay horta way jirtaa taasi. De horey dumar markay ay meesha ku wada jiraan, iyaga qudhoodu waxna waa ka sheegayeen, iyagoo hadda awood aanay u lahayn, iyada laftigeedu inay damiirnimo may lahayn, maadaama iyaduna ay islahayd meesha teetal ku qaado oo awood loo siiyey. De wax cabsiyana kuma jirin, qof waxay teetal haysta oo meeshaasi wax ka ah.
May ficilada maaragtay qallafan, ficilada xunxun ee gabdhaha ay kula kici jirtay maxaa ka mid ah?
Haa, ficilkay kula kici jirtay wuxuu ahaa inay haddii ay yidhahdaan walaalo noo naxariiso, walaalaynu isla nahay, gabdhaynu isla nahay, dumar baynu isla nahay, caar baynu isla nahay, walaal asxaan ama naxariis noo muuji, inaanay u muujin jirin oy teeda wadan jirtay.